Wasiirka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo marti sharafta kale, agaasimaha, maxaanku idhahdaa, ee shaqada iyo arrimaha bulshada iyo marti sharafta kale, haweenka ka soo qayb galay, hay-adaha internationalka ah iyo kuwa NGO-ga ah, Nafis Network iyo Nagaad iyo inta nagala soo qayb gashay ee nagala qayb qaadatay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Dadweynaha ka soo qayb galana aad baan ugu mahad celinayaa, ee ay digtoorada iyo, maxaanku idhahda, ay ku jiraan dumarka faraha badan leh ee martida, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan jecelahay maanta oo maalinta gudniinka fircooniga la xuso, maxaa dadkii ku dhacay? Siyar dhegaysano. Waxaan u malaynayaa maanta waa maalintii aynu xusaynay oo la doonayo inay maankeenna ku jirto. Maalintani waa maalintii gudniinka fircooniga ah ee lagu wacyigelinayay dadka in la iska daayo. Dumarka waynu la dhalanay, waa sidii la sheegay, waynoo dhexeen, waynu dhallay. Intaba waxaa la doonayaa inaynu ka wacyigelinno oo aynu caadadaa xun aynu joojinno. Sheekh Saleebaan wuu inoo sheegay wixii diinta ay nafaraysa, wuu inoo sheegay Sheekh Saleebaan. Koosna waxay noogu cabirtay oo hadalkii oo dhanba ay ku gebagabaysay, gabaygeedii ayay ku gebagabaysay. Intii kale ee halkan ka hadashayna si fiican bay iyaduna ay u wada dhigtay. Waa la isla ogol yahay waxaas inuu yahay wax xun oo dhib u geysanaya gabadha. Haddana waynu wadnaa. Talo maxaa dhacay? Dad baa ka shaqaysta. Dadkaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxay ka howlgeli doontaa dadkaa ka shaqaysta arrimaha ah ee hablaha jarjaraya ee dhibaatada u geysanaya. Annagu waanu ka howlgelaynaa hadda laga bilaabo, doorkan laga bilaabo waanu ka howlgelaynaa dadkaa. Si gaara ayaanu ula soo xidhiidhi doonaa xaafadaha. Xaafad walba waxaanu samayn doonaa cid arrintaa ka shaqaysa ayaanu samayn doonaa, oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay mas-uuliyaddeeda qaado ayaanu ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay keliya inaan soo xidho in maanta oo halkaa inoogu dhammaaday shirkeennii. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.